Maxaa ka socda gobolka Mudug? Maxayse u diyaar garoobayaan ciidanka dadka deegaanka iyo gaadiidkooda gaashaaman ee hadda halkan inkaga muuqda? Maxayse yidhaahdeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Shabeelow? Waxa ay si guud dhoolatus ugu soo bandhigeen deegaankaasi Shabeelow ay gacanta ku haysay kooxda khawaarijta oo ay awood uga muquuniyeen. Sidoo kaleete, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta maxay yidhaahdeen howlgalkii qorshaysnaa ee gobolka Mudug oo dib u bilowday? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan rabaa daawada inaan halkan inkula wadaago. Marka hore muuqaalka sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato janalka Haldoorna, ha ka iloobin sabaskareybta iyo sidoo kaleeta inaad gambaleel ka furatid. Aan ku bilaabe deegaanka Shabeelow oo u ahayd halka difaaca ugu weyn kooxda khawaarijta ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Waxaa maanta dhoolatus halkaasi ku soo bandhigay geesiyaasha dadka deegaanka oo wata gaadiidka gaashaaman iyo hubka culus ee sida daraandooriga u dhaca. Waxa ayna sheegeen saraakiisha ciidanka dadka deegaanka in howlgalladii gobolka Mudug uu dib u bilaabanayo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta ee kala ah deegaanka Caad iyo sidoo kaleeta Dabagala iyo Dumaaye ay ku wajahan yihiin geesiyaasha dadka deegaanka, halkudhigoodana ay ka dhigeen guul ama geeri. Waxa ayna sheegeen in marnaba aysan u ogolaa doonin gobolka Mudug inay ku sugnaadaan kooxda arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee dhiigmiiratada ah. Sarkaal ka tirsan dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in biyaha ay siiyaan kooxda khawaarijta reer Mudug ay yihiin dhamacda rasaasta, taasina ay keentay in deegaano dhaca gobolka Mudug ay isaga baxaan kooxdii arxanka darneed ee argagixisada Al-Shabaab. Sarkaalka dadka deegaanka sidoo kaleeto waxa uu sheegay in geesiyaashan hadda idiin muuqda ee wata hubka culus iyo sidoo kaleeta dabaabaadka ay ku wajahan yihiin dhulka ay ku sugan yihiin kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, ayna iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, marnana aysan aqbali doonin in dhul Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ay gumaystaan kooxda arxanka daran ee argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Dadka deegaanka, gaar ahaan dadka reer Mudug, ayaa lagu xasuustaa la dagaalanka kooxdan arxanka daran ee argagixisada. Muddooyinkii ugu dambeeyana howlgallo qorshaysan ay ka fulinayeen koonfurta gobolka Mudug ayay cashiro lama ilaawaan ah ugu dhigeen kooxda arxanka daran ee argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Waxayna ciidankan dadka deegaanka hadda ku wajahan yihiin saddex deegaan oo dhaca gobolka Mudug oo ay hadda ku sugan yihiin kooxda arxanka daran, haddii gacanta looga dhigana ay noqon doonto gebi ahaanba gobolka Mudug gobol ka caagan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ayaa ka ruuqaansaday, waxa ayna hadda ku jihaysan yihiin saddexda deegaan ee kala ah Caad iyo sidoo kaleeta Dabagala iyo Dumaaye oo ah deegaan istiraatiiji u ah ku dhuumaalaysiga kooxda khawaarijta. Hase ahaatee geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwa qaranka ayaa hadda kusii qulqulaya, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay kala carareen kooxda khawaarijta carruurtoodii iyo xaasaskoodii ayna haawanayaan saddexdaasi deegaan. Saddexda deegaan ayaa ahayd saddexda deegaan ee ugu dambeysa gobolka Mudug, waxayna gebi ahaanba kooxdii khawaarijta isaga hayaameen gobolka Mudug iyagoo ka cabsi qaba huwanta kusoo wajahan deegaanadaasi ee wata hubka dabaabaadka culus iyo sidoo kaleete hubka darandooriga u dhaca. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay u muuqdaan kuwo waayahoodii ugu dambeeyay ku jira, shacabka Soomaaliyeedna ay ka qaateen faham buuxa la dagaalanka kooxdan dhigmiiratada ah. Waxayna sheegeen shacabku inay haddeertaan tahay maalmihii ugu dambeeyay kooxda khawaarijta, shacabka Soomaaliyeedna ay fahmeen dhagarta iyo kooxdani inay kusoo duushay diinka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, aysan ogoleyn in nidaam dawliya ka hana qaado gudaha dalkeena Soomaaliya. Waana midda keentay in shacabku ay ogaadaan in kooxdani ay ka been sheegayso faafinta diinta Islaamka, maadaama meelna aysan ugu oolin diinta in qof muslin ah la gowraco isagoo shahaadanaya.
Taasina lagu arkay kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Shacabka ayaa fahanka markii ay qaateen waxa ay kooxda khawaarijta mar qura ku bilaabeen dhamacda rasaasta, iyagoona deegaano dhaca gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya ay kala wareegeen, halkaasina ay tahay deegaan hadda ay ku nooloonayaan shacabkoodu nabad iyo dowlad iyo sidoo kaleeto horumar. Hase ahaatee, ciidanka dadka deegaanka ee haatan dhoolatuska soo bandhigay, saraakiishoodu waxa ay wacad ku mareen in dhul Soomaaliyeed inta ay ku sugan yihiin kooxdan arxanka daran ee dhiigmiiratada ah aysan dhigi doonin hubka, markii ay qabtaanna gebi ahaan dhulka Soomaaliyeed ay ku wareejin doonaan ciidanka deegaanku, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee la fulinaya howlgallada qorshaysan. Tani markii uu curtay guga lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta argagixisada, kana curtay qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa lagu xasuustaa in deegaano badan oo muddo fog ay haysteen ee kooxda khawaarijta gacantooda laga maroojiyey. Shalaytoo u dambeysayna qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya gacanta looga dhigay, halkaasina ay uga carareen bakhti fara badan iyo sidoo kaleete saanad ciidan oo aada u fara badan. Deegaanada lagala wareegana waxaa ka mid ah degmada istiraatiijiga ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee lagu magacaabo Ceeldheer, iyo sidoo kaleete deegaanka Masagawaa, iyo sidoo kaleete deegaano kale oo hoos yimaada isla degmadaasi Ceeldheer ayay geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwa qaranka ay gacanta ku dhigeen. Waxaana halkaasi laga soo wariyey dhacdooyin la yaab leh oo argagax leh, maadaama halkaasi lagu arkay xabaalo wadareedyo aada u fara badan oo kooxda arxanka darani ay halkaasi ku sameeyeen. Waxaana sidoo kaleeta socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la rabo in lagu xoreeyo labada degmo oo gacanta ugu jirta kana tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ee lagu kala magacaabo Ceelbuur iyo sidoo kaleeta Galhareeri oo ah degmooyin istiraatiiji ah, halka ilo wareedyo aan qadka telefoonka kula xiriirna ay noo xaqiijiyeen in kooxdii khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay haatan isku soo aruursanayaan labadaasi degmo ee dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyagoo wata caruurtoodii iyo xaasaskoodii oo baxsad ka ah geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidanka qaranku waxa ay wacad ku mareen inaysan marnaba ka hari doonin firxadka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaano dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Haddana uu bilaabanayo gulufkii colaadeed ee lagu ciribtiri lahaa kooxdaasi khawaarijta ah ee ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyana ay ku jiraan kooxdan arxanka daran ee argagixisada dhiigmiiratada ah ee kusoo duushay jiritaanka diinka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda u muuqata mid.